Muqdisho meel u jirta 400 oo nautical, cabirka badda lagu cabiro, meel xeebta Muqdisho u jirta ayaa waxaa lagu afduubtay doon. Doonta yaa leh? Hadhow tanagama yeelayaan burcadbadeeday ahaayeen ama Somaliland bay ahaayeen, Soomaaliya waa umid. Waxaa la yaab leh, doontii ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey. Waxay aaminsan yihiin inay hadda heshiis aqbalaan inay jabka Iiraan tahay. Waxayna ogyihiin kuwan Maraykanka iyo Israa'iil hadduu dagaalku sii socdaan inuu jabkoodu yahay, sida Yuhuud Baraag uu sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan. Arrintan Iiraan ayaanu gelaynaa oo ka hadlaynaa. Intaanan Iiraan gelin ka hor ayaa waxa soo baxday arrin la yaaba, fajaca oo aan la filaynin, oo ay dadku la wada yaabeen, adduunku la wada yaabay, oo la yidhi dadkan maxay ahaayeen? Annagoo marka horeba Iiraan ay noo dhaaranayso, Xuutiyiintu ay leeyihiin maadaama ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland oo la siiyey saldhig military, oo ay iyaguna sheegeen inay halkaas soo degayaan, Iiraan ay qorsheynaysay oy waddo duquusaadkoodii iyo say ku weerari lahaayeen doomihii isqarxinayay iyo balaayadoodii Ilaahay nooma keene ay wadeen. Inkastoon aada ugu faraxsanahay reer Somaliland, waxgaradkooda, culimadooda, dadkooda wanaagsan inay arrintan yaraadeen, hala joojiyo, inaanan isku dhicin innagii dadkaas oo balaayo aan loo keenin, ayaa waxaa soo baxday balaayo kale Xamar xaggeeda, Muqdisho. Muqdisho meel u jirta 400 oo nautical, cabirka badda lagu cabiro, meel xeebta Muqdisho u jirta ayaa waxaa lagu afduubtay doon. Doonta yaa leh? Doonta Iiraan baa iskale. Yacni qof kastoo maqla ayaa yaabaya. Iiraan oo meelay noo soo marta layaad oo soo diraysa hadda Xuutiyiin iyo balaayo, maxaa u geeyey balaayada? Maxay wax kale u raadsan waayeen? Ugu Maraykankii baa ka yaaban, Ingiriis iyo Yurub oo dhan baa tiri madaxayga bannaan, anigu isku geli maayo. In hadda annagu aan raadsanno kuwaasoo raba meel jaanis ay ka helaan Carabta, intay jaanis u helaan saa ugu wada, maysan hadhowta soo tuuraynin bahallahan ay wataan sijiilka iyo balaayadan oo Xamar toos soo gaaraya. Maxaa miyaad waalantahin? Xaggeed noogu wadiin? Hadhow tanagama yeelayaan burcadbadeeday ahaayeen ama Somaliland bay ahaayeen, Soomaaliya waa umid. Waxaa la yaab leh, doontii ilaa hadda lama yaqaano meel la geeyey. Ma dad kalaa ka dambeeya, dowlado kalaa ka dambeeya si Xamar loo duqeeyo, oo ma Israa'iil iyo balaaya sameynayso? Lama garanayo. Dowladdu ilaa hadda kama hadlin. Marka arrintani waa arrin cajiiba. Iiraan oo dee droneskeeda aad garanaysiin iyo suu dheerayo, Diego Garcia gaaray, 4000 oo kilomitr gaadhay, inkastoo ay haddana diideen. Waa lagu yaqaanaa intay wax burburiyaan bay diidaan. Meelihii kaydka shidaalka iyo sifeynta intay diideen bay haddana ayagaa wada. Waa lagu yaqaanaa tuqaya. Intay halkaas gaareen oo Qubrus ku dhufteen meel saldhig uu leeyahay UK, inay hadda Xamar iyo wax gaarsiin waayda Baledogle iyo Xalana iyo Berbera, waqriib maan. Marka ma ahan in nalagu raadsado balaayo nalagu raadsado. Arrintan waa arrin u baahan in dib loogu noqdo yaa ka dambeeya burcadbadeedda. Si yar ba aan idiin sheego, waxaa lagu aasaasi jiray rag baa lacag raadiya dibadda. Waxaa la raadiyaa dad balwad leh oo aan mabda' lahayn, xashiish caba. Kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa raadiya dad. Dadka markay raadiyaan badda gala, markay u dhowaadaan baa halkeed martin GSP ga fura. Markay la ogaada meeshay marayaan baa GSP ga fura ayaa la leeyahay. Markay furaan ayaa waxa marka ayagoo la og yahay haddaan weeraraynaa, ilaan waa ninkii maalgeliye, ayaa saas lagu qaban jiray dadkanaga. Weliba waxay raadsan jireen kalluumaysatada dhib loo gaarsiiy inta la kiciyo. Qofka kuwa maalgelinaya waxay ku talagaleen kuwaas qabanaya haddana ugu jirta. Hadhowtana waxaa imaanaya marka kuwii badda difaaci lahaa iyo waxyaalahaas barnaamijkaas. Marka arrintan waa arrin serious ah, arrin fudud ma ahan. Waa arrin laga shaqeeyo, dibadda laga shaqeeyo oo rag gangs ay ka shaqaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan si il gooniha lagu fiiriyo, hana laga hortago, hana layska fogeeyo arrintan inaan anagu shaqo ku leenahay. Ha loo caddeeyo inay shisheeye iyo balaayo wadaan si dalkanaga marka hore burbursanaa loo qabsado la doonayo, Falastiin oo kalena looga dhigo la doonayo. In waqooyi looma jeedo, koonfur looma jeedo, Puntland looma jeedo oo South West looma jeedo, Soomaali oo dhan baa la rabaa dalka la qabsanayo. Trump markuu imaaday waad ogeydeen 400 oo generaaladiis ugu sarreeyo meelaha nugul, dalalka nugul oo la qabsan karo, marinada nugul waa may darseen. Soomaaliya number one ka ahayd. Meesha kale ku darsadeen Hormus bay ahayd. Hormus waxay dhaheen haddaanan week ka dhigin adduunka ma qabsan karno. Wayna ku bilaabeen.
Saas marka waa cajiib. Haddana waxaa jirto wadahadal laisku dayay ayaa jirto oo fashilmay. Islamabad, Bakistan baa waxay isku dayaysaa inay labada dhinacba wax u dirtay, ilaa haddana wax war ma leh, leanna Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annagu dagaalka way bilaabeen, mana joojin karno ilaa aan guul ka gaarno ayay leeyihiin. Waa in shuruudahaas aan laga soo baxaa. Go-aankooda raggan Shiicadu waa cajiib weeyaan. Weli Israa'iilna waxay ka cabaadaysaa, inkastoo ay dhex gashay koonfurta Lubnaan, inkastoo ay aada u burburisay burbur, ilaa inkastoo uu ka muuqdo Iiraan oo gobollo badanba la duqeynayo, dowlado waaweyn, laba dowlad oo nuclear leh ay weerarayaan. Waxaa haddana muuqata inay weli ka cabaadayso Israa'iil oo nuclear leh oo nidaamkii difaaca dhan la wada jiidhay, in baalahan raxan raxanta u socda oo qarxa ay firdhaya ay dhibaato ku hayaan oo dadkii ay baaba'een. Ha yidhaahdaan 200, 300, waxay doonaan ha dhahaan, dadkii ma hadhin, waa laga wada qaxay. Israa'iil hadda waxay u egtay inay noqoto meel saxaroo dad aan ku nooleen. Ciidamada iyo dadka u jooga ad aragtaan waa coosho shaqaystayaal adduunka laga keenay. Waxaan ad aragtiin ayagaas ka daabacda lacagta, cid maamusho male. Annagana laga dhaadhiciya, annagaana lagu qasbi jiray shuruucda iyo IMF iyo lacagta la dhaqay. Waxaan waxbaa lagu sheegay 3 trilyan bay iska daabacayaan hadday rabaan. Israa'iil waa Maraykan, Maraykanna waa Israa'iil, wax u dhexeeya ma jirto. Marka saas darteed isku daydii ay isku dayeen Bakistan oo hadda ugu dambeysa, Turkiya iyo Sacuudi baa ka horreysay, waxay u egtay inuu fashilmay oona weli la yeelin. Maraykanku aad buu isugu dayay. Shanta beri markuu qabsanayay wuxuu rabay inay Iiraan aqbali doonto, laakiin Iiraan baa diiday. Saas darteed ayuu dagaalku usii wadaa, isagoo ku mamarsiinayo waxaan ka leexday kaabayaasha iyo meelaha shidaalka sifeeya. Sidoo kale waad ogeydeen inuu 30 cisho ka qaaday, in 30 cisho inuu cunaqabateynta ka qaaday Iiraan shidaalkeeda inuu Maraykan iibsan karo. Labadaas iyo maraakiibtii dib u noqoto wada ka wada ogeenba iyo nidaamkiisii wax tari waayey, ciidamo kale oo inuu keena rabo oo la cabsaday. Waxaa o dhan marka lasu daro waxay caddeynaysaa un dee inuu jab weyn jiro oo keentay inuu hoos uga dhaco meeshuu joogay, martabaduu dhaca hoos uga dhacay, 100% hoos uga dhacay. Hadduu noqon waayan 80%, leanna waxaa la ogaaday filimkiisu inuu Hollywood un ahaa, inuu ciidamo isu keeni jiro, awoodda saa ku adeegsan jiray. Yurub hadda intay fahamtay ka joojisay baashi teknolojiyadii. Xataa Switzerland baa ugu dambeysay oo ka joojisay teknolojiyadda yani missileska awood u yeesha inuu si toos ugu dhaco meesha. Marka waxaan oo dhan maxaad aragto, waxaad arkaysaa dagaalku inuu weji kala yeeshay. Iiraanna ay isu aragta hadda inay awood leedahay. Wixii laga burburin karay maadaama laga burburiyey gantaaladoodii iyo hubkoodii dhulka hoostooda maadaama ku jiro, 3 sano inay dagaalami karaanna ay sheegeen, waxay aaminsan yihiin inay hadda heshiis aqbalaan inay jabka Iiraan tahay. Waxayna ogyihiin kuwan Maraykanka iyo Israa'iil hadduu dagaalku sii socdaan inuu jabkoodu yahay, sida Yuhuud Baraag uu sheegay. Saas darteed waxaad garanaysaa marka waxa noocaas in la dhex gala inay khalad tahay, oo Soomaaliya inay hadda soo dhex gasho oo la yidhaha doomaan qabsanaynaa iyo dhiig baan u shubeynaa, dhiig baan Israa'iil u shubeynaa iyo wax calankan la huwanayo. Barnaamijkan hadda waxaan Muqdisho iyo Hargeysa ka socda, annagaa balaayo isu keensanayna, oo sida uu sheekh anagu yiri, khayr Allah siiye Sheekh Mustafa, annagoo nabad ayaan balaayo isu yeeranaynaa. Arrintan marka ma kala ayagu ma kala yaqaanaan, Sunni ma kala jeclo ayagu inay duqeeyaan kuwa la jira iyo kuwaan la jirin, danka ma leh. Xataa waxay daneynayaan inay Turki duqeeyaan ayagoo saas. Marka haddaad jaanis bixiso, ayaguna ay ogyihiin Maraykan inuu qabsado dhulkan, intuusan Maraykan qabsanin ka hor ayaan weerarayaa bay dhihi kartaa. China iyo Russiana waxay ku siinayaan, ku taageerayaan, intuu qabsan lahaa kuwaas hala burburiyo ayay ku heshiinayaan, maadaama adduunku isbedelayo, shifting world, oo dalal badan la qabsan doono, partitionkii iyo wixii uu soo noqon doono. Halkaa arrinta ka fiiriya. Marka balaayaha noo keenin, waxaan dhihi lahaa burcabadeedkan ragga soo dirsaday hala raadiyo, wasaaradda arrimaha dibadda haddaba gasho amniga dalka dibadda ha laga difaaco. Dadkan diilka soo qaadanayo waxaan sameynaya ayaa la raadinaa. Adduunka waxaa lagu jiraa waqti la ismaagalgarayo hubka waaweyn oo army flow uu jiro, badaha insecurity ay wada noqon doonto. Marka saas markay waxay jiraan, waxaa la rabaa intaan haysanay, inkastoo sharci caalam uusan jirin, laakiin access waxay u leeyihiin inay ogaadaan. Haddaynan laakiin ogaan karin, dee dad kartidaa leh ha u dhiibaan meesha. Waxaan dhihi lahaa arrintan hadda siday ku socoto ma fududo welina. Ilaa hadda waxaad moodaa dhaqaalaha economic political waxaa ku adkaatay Iiraan baa ku adkaatay. Sidoo kale resilience, adkaysi bay muujisay iyo inay dhaawac gaarsiin karto, inkastoo ayada markii hore dadkii khubarada nuclearka oo 12 dagaalkii 12-ka ahaa iyo madaxdoodii laga leeyay oo dharbaaxe ahayd, haddana waxaa soo baxay dad aan dad amar maqaatayaal ah oo kusoo koray hankii kacaanka kusoo koray Oo aan aqoonin compromise, aan aqoonin tanaasul, aan aqoonin ayaa imaaday. Marka waxay ku noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Maraykanku wuxuu islahaa nafsal, laakiin balaaya u imaaday. Kuwan hadday tagaana kuwa ka dambeeya kasii daran. Waxaa la arki doonaa madaxweyne isqarxiyaa la arki doonaa hadduu sii wado Maraykanku. Haddadana waxaa la wada ogaaday in dadkan imaaday ay ka mintadsan yihiin kuwii hore. Waa tusaale ahaan, Shabaabku waxay ka baxeen Itixaad. Itixaadku waxbuu ilaalin jiray. Itixaadkii bacdigeedna waxaa noqday Shabaab. Shabaabkiina waxaa kasii baxay kuwa kale oo Daacishiya. Marba midba midka kasii dambeeyo kasii mintadsan yahay. Kuwan yaryaroo hadda dhalinyarada ah iyo kuwa odayaasha shaqo iskuma leh, waxba ma xeerinayaan. Yani ina qofku waxa weeyaan waxa assimilation, waxa tatbiic, waxa saameynaya waxaan uu ku jiraa saameynaya wixii kaloo xataa wanaaga inuusan arkin baa laga yaabaa. Sidoo kale marka qaybtan hadda Shiicada oo ku kortay Qum iyo meelahaas iyo Khumeyni iyo duquusaadka kusoo adduunka wax kale inuu jiro, awood kale inay jirto ma aaminsano. In waxaas loo sheegay ay u dhintaan baa waxay u tahay wax walba. Inuu yahay qaa'id sare iyo waxa wuxuu waxba uma ahane, waxa muhiim u ah inuu fuliyo Aayatullahi Khumeynigii hore iyo Khumeynigii ka dambeeyey iyo Mujtabagan waxaan ay leeyihiin iyo Beytu Shiici waxaan ay leeyihiin inay fuliyaan baa muqadas ka ah. Hal sheekh bay leeyihiin, hal mabda' bay leeyihiin. Haba khaldanaadaan oo dee Qur-aankanaga iyo waxooda isku mid maano, aad baan u kala fognahay oo dee saxaabadii iyo waxyaalahaas ah, laakiin hal dhinac bay u socdaan istiraatiiji ahaan. Qofku hadduu hal istiraatiiji ku socdaan, si loo jebiyo way adagtahay. Maraykanku hal istiraatiiji kuma socdo, dagaalkan looma dhamo. Republicankii baa diidan. Maraykan waxaa lala cabsanayaa Trump in la dilo oo la ilaalinaya, waad aragteen. Dhaqaale burbur baa ku socda, ma sii wadi kara dagaalka, nidaamkiisa difaaca wuu burburay. Xataa 200 bilyan buu Pentagonku dalbadeen in la siiyan kala ayna jirin. Waxa soo fiirin marka ayagu marka mid maahan, laakiin kuwan waa mid. Israa'iil mid ma ahanoo xataa xisbigii kale way ka soo horjeedaan oo waxaa Israa'iil baaba hadda qaxooti noqoto kasii socda saas. Markaad fiiriso haddana siyaasad ahaan, istiraatiiji ahaan, waxa reeyey Iiraan. Maalin dhood waxay leheen waxaana 1000 sano gaaraynin baan dagaalkan ku gaaray, ayaa waxay tiri Iiraan baa tiri. Dabcan hankoodaa kor u kacay, caalamkii dhan baa arkay. Waxay noqonaysaa quwadaha adduunka ciyaara oo adduunka yani meelo kale ka ciyaara ayay noqon doontaa. Marka hore meeshooda difaac bay ku jireen, hadda laakiin waxay isu bedeleen inay meel kale ka ciyaaraan. Carabta usoo noqo, dagaal bay ku jiraan. Dagaalkoodu waa dagaal difaaca. Hadday dagaalka ay toos u weeraraan, waxaan ku dhici karin baa ku dhici lahaa, waxaan hadda ku dhacaynin baa ku dhacaya. Dadka qaar baa islamee xabad may qaadaan. Hadda difaacaas inay ku ekaadaan baa u wanaagsan oo iska ilaaliyaan waxay qaban karaan, waxay kalena u burburiyo, wuxuu burburin burburiye, say u ilaaliyaan bal dowladnimadooda iyo jiritaankooda. Waxayna dhaqaale ahaanna hoos bay u dhaceen. Meelaha shidaalka qaar 5 sano kadib baa laga yaabaa in ay hagaagto. Shidaalkoodii saas ku baaba'ay. Soomaaliya ka jaanis badan maanta oo waayo 3 sano wuu kusoo, haddii la dejiyo 3 sano wuu kusoo bixi karaa, haddii ay caqli yeeshaan kuwan hadda kuwan iska soo horjeedo. Soomaaliya, Turkiga oo ay kusoo biirtay Maraykan iyo UK oo hadda shirkadii Turki la midoobay, markaad aragto jaanis bay haysataa in la dedejiyo. Xataa shirkan haddii laga heshiiyo Iiraan, waxaa dhib ah ama in laisku hadlayo ama in loo hagaajiyo dib. Marka wax ka fudud Soomaaliya oo la taageero, halkaasna laga difaaco marinka Baabamandab inaysan dhibaato kale ka imaanin, ayaa caalamka dhan dan u ah. Yurub dan bay u tahay inay Soomaaliya nabad noqoto, waayo halkan Asia iyo Carabta iyo isku xidhoodana dan bay u tahay. Carabta dan bay u tahay Soomaaliya nabad noqoto. Marka caalamka oo dhan baa ayaa u arkay inay dan u tahay Africa, Afrikay dan u tahay. Saa darteed dowladnimadaas ayaa la dejin doonaa. Laakiin Damul Jadiid yaa ka dhaadhicinaya inay un dhahaan wax boob baan ku jirnaa? War adeerayaalow, ma tihiin aboor, ma tihiine, dad baa tihiine, jaaniska ka faa'ida oo dhaxal ka taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.